Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqate inaa subscribe ii saartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii saartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga eh, maanta maxaan sameysanaynaa qado dhammaystiran oo ka kooban bariis iyo digaag isku karis, chips masala, basbaas iyo cabitaan. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore hilibka ayaan rabaa inaan kariyo. Digsigan pressure cooker maxaan ku haystaa nus kiila hilib ari. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib markaan maxaan ku darayaa hal qaada yar kabsar caleen iyo barbarooni aan isku soo shiiday. Kadib maxaan ku darayaa hal xabo basal aan soo jarjare. Kadib maxaan ku daray qaadada yar nuskeeda oo filfil ah iyo qaadada yar oo cusbe ah. Qaybtaas waa iga jarmatay, raalli ahaada. Kadib markaan biyo ayaan ku darayaa, dabka ayaan saarayaa. Maxaan sugayaa hilibka ilaa uu kasoo bislaado ama ilaa iyo 25 daqiiqo. Digsi caadi haddaa isticmaalaysidna muxuu ku qaadanay ilaa iyo 50 daqiiqo ama ilaa iyo hal sac. Asxaabay, hilibka markana wuu soo bislaaday, dhinac ayaan iskaga dhigayaa, maraq ayaan ka miirayaa. Dhinaca kale markana jibsi ayaan rabaa inaan kariyo. Saliid ayaan dabka soo saartay. Markay soo kululaata kadib baradho aan soo jarjaray, kadib wax yar cusbo iyo sacfaraan aan soo mariyay ayaan kusoo ridayaa. Kadib markan maxaan sugayaa baradhada ilaa ay kasoo bislaato. Jibsigeeni markana diyaar waaye, saliid ayaan ka bixinayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana stepka labaad ayaan gudagalaynaa. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri oo ketchup ah. Kadib markaan maxaan kusoo darayaa raqay aan soo miire. Kadib markaan maxaan ku darayaa 2 qaado yaanyo shiishiid. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo paprika ah. Basbaas haddaa rabtidna waa ku dari kartaa. Kadib markaan maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib intan ayaa marka hore si fiican isku darayaa, dab gaabanna waan ku karinayaa. Markana asxaabay maxaan ku darayaa wax yar biyo ah. Kadib maxaan sii karinayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, 3 daqiiqo kadib markan maxaan kusoo darayaa hilibka iyo jibsi. Kadib intan ayaa markana si fiican iskugu darayaa, dab gaabanna waan kusii karinayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, ugu dambeyntii markan maxaan ku darayaa basal aan soo jarjaray iyo kabsar caleen. Markana jibsigeena diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen asxaabay. Markana maxaan karsanaynaa bariiska, insha Allah la socod wanaagsan. Bariiska marka hore maxaan rabaa digaagan inaan ku kariyo. Baaquligan maxaan ku haystaa digaag qeybta steega ah oo nus kiilo ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo sanjabiil ah. Kadib markan maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo kabsar caleen iyo barbarooni aan isku soo shiiday. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo filfil ah. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa 2 qaado plain yogurt. Kadib intan ayaan si fiican isku darayaa, aan digaag u marinayaa. Ugu dambeyntii maxaan ku darayaa cusba. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, markana bariiska ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo riday 2 qaado oo subag ah iyo 4 qaado oo saliid ah. Saliidda subaga markay isku dhalaalaan kadib markan maxaan kusoo darayaa heel, qorfa, dhagayare iyo filfil iyo hal qaado xawaaji dhuudhuub. Intan ayaa marka hore isku shiilayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 3 xabo basal aan si yaryar usoo jarjare.
Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga ah, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa hal qaado kabsar caleen iyo toon aan isku soo tume. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaado yar yaanyo shiishiid. Kadib intan ayaan sii shiilayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 2 qaado yar xawaajiga bariiska ama pilau masala. Kadib haddana wax yar ayaan sii shiilayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa digaaga. Kadib marka hore digaag ayaan dab xoogan ku shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kadib digaaga markana si fiican ayuu u shiilmay. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 3 xabo baradho aan si waaweyn usoo jarjaray. Kadib markana maxaan kusoo darayaa 5 bakeeri oo maraq ah. Maraqa ii yaale ayaan isticmaalayaa, haddii kalena biyo ayaa isticmaali kartaa. Kadib markan wax yar cusbo ayaan ku darayaa. Kadib digsiga ayaan daboolayaa, maxaan sugayaa maraqa ilaa uu kasoo karkaro. Asxaabteyda qaaliga ah, maraqa markana wuu soo karkare. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 3 bakeeri bariis basmati. Kadib markan waan daboolayaa, maxaan sugayaa maraqa ilaa uu kasoo gursado. Asxaabteyda qaaliga ah, maraqa markana wuu gursade, wax yar qoyaan ayaa bariiska ku hare. Kadib markan maxaan rabaa inaan huuriyo. Mara ayaan ku daboolayaa, daboolka ayaan saarayaa, dab gaaban ayaan ku huurinayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, 15 daqiiqo kadib bariiskeenii markana diyaar waaye. Sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa bariis furfur aada u macaan badan, maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabteyda qaaliga ah, markana basbaas ayaan sameysanaynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Makiinada qudaarta ayaan soo qaatay. Kadib maxaan ku ridayaa basbaas ilaa iyo 10 xaba. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 2 xaba yaanyo aan soo jarjaray. Kadib maxaan ku darayaa basal oo nus aan soo jarjaray. Kadib markan maxaan ku darayaa hal xaba karooto aan soo hoole. Kadib maxaan ku darayaa wax yar kabsar caleen eh. Kadib maxaan ku darayaa wax yar biyo eh. Kadib intan ayaan isku soo shiidayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana basbaaska ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan ku shubayaa wax yar saliid eh. Saliidda markay soo kululaato kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo toon ah iyo hal qaado yaanyo shiishiid. Kadib markan maxaan kusoo darayaa qudaartii aan shiiday. Intan ayaan marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib markan maxaan rabaa inaan kusoo daro hal qaada yar oo basbaas ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib intan ayaan haddana si fiican iskugu darayaa marka hore. Kadib dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 20 daqiiqo. Muddadaasna maxaa la rabaa inaa usoo noqotid aa qaadada marisid. Asxaabay, basbaaska ayaa markana usoo laabtay. Markana maxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah iyo hal xaba liin dhanaan aan soo miiray. Kadib maxaan sii karinayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. 1 daqiiqo kadib basbaaskeenii markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa cabitaanka insha Allah. La socod wanaagsan. Makiinada cabitaanka ayaan soo qaatay. Kadib maxaan ku ridayaa babay aan soo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa cambo. Kadib maxaan ku darayaa qaro aan soo jarjare iyo cananaas. Kadib markan maxaan ku darayaa xoogahoo biyo ah iyo wax yar sokor ah. Kadib intan ayaan isku soo shiidayaa.
Markaan soo shiiday kadib, markan waa miirayaa. Ugu dambeyntii cabitaankeenii sidan ayuu kusoo baxay. Waa cabitaan aada u macaan badan, maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Ugu dambeyntii qadadeenii sidan ayay kusoo baxday. Waa qada aada u macaan badan, aadna u fudud. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa. Dhinaca kalena bariiska maxaan kasoo dhigay basbaas, basal iyo yaanyo ama kachumbari iyo yogurt. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii saartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Channelka haddaa soo booqatana, maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii saartid. Asxaabtayda qaaliga eh, waa ku mahadsantihiin fariimaha qurux badan ay iisoo dirtiin, ducadii dhiirigelinta iskugu jiro. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.